Daahir Calasow oo ku hadlaya afka Sacad ayaa qaylo afka ku shubtay kadib dagaal qaraar oo ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Sacad iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kana tirsan gobolkaas. Daahir Calasow waxa uu sheegay in dagaalkaas jab xoog leh uu ka soo gaaray Sacad, saraakiil badanna ay kaga dhinteen, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay si toos ah dowladda Soomaaliya ugu fiirsatay dagaalka. Daahir Calasow oo afka furtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo kan dowlad goboleedka Galmudugba ay ku daawadeen dagaalkan, saraakiishii ugu badnayd oo Sacad ahna ay ku baabi'een. Daahir waxa uu sheegay in ceebta dhacday ay tahay in deegaanka saraakiishoodii ay ku baaba'day ee ay ka dagaalamayeen uusanba ahayn deegaan ay iyagu degan yihiin. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya Axmed Macalin Fiqi uu si toosa ugu qanciyey Sacad in ay dagaalka galaan oo ka dagaalamaan deegaano aan ahayn kuwii rasmiga ahaa ee ay degganaayeen. Taasna waxa uu sheegay in ay tahay si loo soo afjaro Al-Shabaab. Balse Daahir Calasow waxa uu hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkaas uu sameeyey aysan waxba iyaga uga soo hirgelin oo u muuqato in lagu danaystay shaqo gaar ahna dad kale ay ku qabsadeen. Daahir waxa uu sheegay in dagaalkan ay uga dhinteen saraakiil badan, hub looga gubay, ilaa iyo haddana aysan hayn qaar ka mid ah meydka saraakiishooda. Waxa uu sheegay in waqti badan oo ay sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo gaari waayeen, isla markaana aysan helin. Tacsida ayuu sheegay in ay iska soo daba dhacaysay, dhalinyaro badan ayaana ehelkooda oo ku dhintay dagaalkaas ka tacsiyenayay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ah ergey uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka mid ah dadka tacsida kusoo biiray oo u tacsiyenaya qaar ka mid ah saraakiisha ku dhimatay dagaalkan maanta dhacay. Daahir Calasow waxa uu sheegay dagaalkan mid la mid ah in ay galaan mar dambe in ay ka fakari doonaan, isla markaana ay isku dayayaan in xaaladda wax un ay ka bedelaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in odayaasha Sacad ay hoosta ka xariiqeen go'aan degdega oo ah in gebi ahaanba ay si toos ah u qaataan go'aan kama dambaysa oo ah inay dib uga tashtaan dagaalkan iyo ka qaybgalkiisa. Waxa uu sheegay in odayaal ka tirsan kuwa Sacad ay soo jeediyeen in mar dambe ciidamadoodu aysan ka dagaalamin deegaan aan ahayn midkooda rasmiga ah, waxayna uu Daahir Calasow ku doodayaa in laba beelood oo deegaanka dega aysan dagaalka diyaar u ahayn kuna jirin, Sacadna uu ku baaba'ayo. Dhinacyada deegaanka dega ayuu sheegay inay yihiin Saleebaan iyo sidoo kale Dir oo deegaankan deegaanada lagu dagaalamayo dega, balse aan diyaar u ahayn in ay dagaalamaan. Si cad ayuuna u yiri Qoorqoor ma ogola jifadiisa Saleebaan in ay diriirto dagaalkana gasho, wuxuuna doonayaa in Sacad dagaalkan uu u diro oo uu dana gaara kaga faa'iidaysto, uuna laayo dhalinyarada Sacad iyo saraakiishooda. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan in dhinacyadu ay qaateen go'aano cadcad, tallaabooyin bannaanka yaal iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinkaba. Sacad ayuu sheegay in ay hoosta ka xariiqayaan go'aanada ay ku wajahayaan dagaalkan, ayna ka fiirsan doonaan mar kale in ay dagaal galaan. Daahir Calasow waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in xubno siyaasiyiina oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, uuna qeyb ka yahay waa xildhibaan Dhaban Cad xildhibaanka lagu magacaabo iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid, in ay si weyn u lafagurayaan qorshayaasha gaarka ay wajahayaan, saameynta arrintan ay leedahay iyo sidoo kale qaabka ugu culus ee arrintan wax looga qaban karo. Dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameynaya deegaanka iyo xaaladihiisa, sidoo kalena U muuqda inay yihiin kuwa hoosta ka xariiqaya go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana waxaa lagu fasiri karaa oo keliya in ay yihiin in aysan hadda Sacad diyaar u ahayn dagaal dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhibaataysan gudaha magaalada Dhuusamareeb oo loo soo gelinayo qaraxyo, islamarkaana maalin walba la sheegayo in qaraxyo ay fashilmeen, dhalinyaro isku dhigtay, lagana rabo lacag tirabeel ah oo dhalinyaradaas loo gacan gelinayo. Taardhuleed, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug oo wareysi magaalada Gurceel ku bixiyey, ayaa arrinta la yaab kale ee deegaankaas taagan hoosta ka xariiqay. Waxa uu soo bandhigay in ceeb ay dul hoganayso Habargidir oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu si toos ah muddoba deegaankooda u joogo, islamarkaana waxa uu sheegay in Habargidir ay u muuqato in ay fashilisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna hadda waxaa keliya iyo waddada u furan ay tahay inuu isaga tago Dhuusamareeb oo uu aado dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee markii horeba uu ka yimid. Taardhuleed waxa uu sheegay in Habargidir iyo Cayr toona aan la dhihi karin ceeb ayaa dul hoganaysa, taas beddelkeedse waxa uu sheegay in ceebtu ay dul hoganayso Mahad Salaad oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid si walba uga qayb qaadanaysa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxa ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba go'aano rasmiya ay qaadan lahaayeen. Taardhuleed ninkan warka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Qoorqoor ilaa iyo hadda uu ka yaaban yahay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay in tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay Dhuusamareeb inta Qoorqoor ay kulmaan ay adag tahay oo marar dhif ah oo sawiro laga soo qaadayo ay kulmaan, taas beddelkeedna ay isku hareereeyeen xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo xubno kale oo saaxiibadiisa gaarka ah. Arrintaasna ay muujinayso in dhinacyadan ay fashilinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka la fiiriyo qaabkii loogu fashilmay dagaaladii kala duwanaa ee iyo deegaanadii la sheegay in gobolka Galgaduud lagala wareegay, dagaalka culus ee maanta saraakiisha badan ay ku dhinteen ee ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale qaabka Sacadku ay u qaylo dhaamiyeen una sheegeen in mar dambe dagaal aysan qeyb ka noqonayn, ayaa waxay tusinaysaa in dagaalkaas uu fashil ku dhow yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna laga doonayo markan in dib u eego dagaalkan iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo. Arrimahan ayaana muujinaya in ay faraha ka sii baxayaan, madaxweynahana ay isku gadaameen kooxo gaar ah oo doonaya dhegta khiyaali aan soconayn in ay ugu sheegaan, markii lacag looga baahdana la dhaho qarax ayaa soo dhow. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee Soomaaliya.